Aqoon-yahan, waxgarad iyo odayaal iyo caaqil ka soo jeeda bartamaha iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa raalingelin waxa ay u direen taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, hadalla ka soo yeedhay weriye Cali Seenyo dhowaan. Odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id oo ay warbaahinta kula hadleen Hadhwanaag ayaa waxa ay ku sheegeen inay raaligelin ay u dirayaan taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Jananka booliska Somaliland waa nin waayo arag ah, waa ninka dalkan ka curiyey nabad salka loo dhigay. Runtii horena waxaan eegay in bila sharaf la siiyo maamulka biliiska ayay ku qurux badnayd in se la rifo sidii dacwooyinka. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, beryahan dambe waxa batay aflagaadadii xukuumadda 24-ka saacadood loo soo jeedinayay ee bulshada qaarkeed loo soo jeedinaya. Xubnaha ka hadlayaa 24-ka saacadood ama janan ama Muusana. Tan waxaan aaminsanaya inay duminta dalkaba mashruuceeda soo qaateen. Cuqaal aan 10 qof, 10 qof aanay caleema saarin baa habeen iyo maalinba miidiya u taagan waa aflagaadaynaya. Cabdillaahi Fadal hadalkaa xaal baan ka siinaynaa, 100% aan qabanaynin, wax qabtana may hayn. Xukuumadda Muusena maanta horey u soconaysaa. Horena waxaan ugu yidhi anigu eegay dhab libaax bay baratee dhab maroodi ayay ku fadhiyaan maanta Muuse iyo haddaba janankuba.
Waxaa nasiib darro ah Cali Seenyo isagoo sheeganaya abwaan, isagoo sheeganaya aqoonyahan, isagoo sheeganaya dheergarad, isagoo sheeganaya suxufi, inuu maanta waxa weeye personal attack sameeyo, uu janankii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland si anshax darro ah ugu gafo. Waxaan tala ku siinaya Cali Seenyo, nin weyne hadduu kufo dee cidna meersada uu kaca boorku iska tuma. Hadalkaa waxa weeye inuu si deg deg ah uu xaalmarin looga bixiyo.
Annaga cidna daratay ma jirto, cid maanta na adeegsanayso oonu guludinaynaana ma jirto, laakiin sharci damiirkayagaa na faraya qofka mas-uuliyadda qaranka haya ee lagu gafo inaanu u hiilina xaq baan u leenahay. Waa ayaan daraan leeyahay in Cali maanta inuu dad iska soo geliyo isagoo suxufiya oo uu yidhaahdo dadkaasi waa lagu gafay, waa la celiya, xaq uma lahayn. Ugu horreyn Cali waxaan u sheegayaa, Cali horta Jabuuti maanta leeyahay laba dal baa la coleysiinayaa. Jabuuti uu leeyahay laba dal baa la coleysiinaya. Cali waxaan filayaa inuu qarnimada Jabuuti ku gafay.
Ninka maanta soo duulay Somaliland waxa weeye ninaan u jeedin inuu dalku noqdo dowlad cadliya. Kolkaa kaa waanu ka soo horjeednaa. Maanta ninka soo gelaya waxa weeye inuu sharci ku soo galo isagoo fiisa u sita. Kolkaa ama madaxweyneeda ha noqdo ama jananka boliiska ha noqdee, waxaan ka soo bixin oo jaranjaro aanu soo bixin. Ninka yidhi aan ku soo galo been buu sheegay. Wadaha Somalilandna ninka doonaya inuu mashruuc ku soo qaato annagaa ka diidnay. Waar been ha sheegine, qumaati waxaad wadato u caddayso, hase yeeshee inaad dhaleecayso Jabuuti oo walaalahayaa oonu leenahay isku mid oo mucaahada naga dhaxayso dooni mayna annagu. Haddaad tahay ninkaa aad iyo aad baan ku leenahay dib uga noqo xaalla ka
Jabuuti iyo Somaliland laba ku coloobaya maaha. Kelmadda Caliseenya meel ka yiri laguma coloobi karo. Waxaan leeyahay Caliseenya, halkaa waad ku gaftee, dib arrimahaa dib uga noqo. Cabdilaahi Fadalle maanta nin kelmad la yidhi ku dhaleecoobaya oo Somaliland wax ugu qabanaysa maaha. Waxaan leeyahay war madaxweynaha iyo Somaliland, madaxweynaha iyo jananka bilayska ee bari iyo galbeed meel kastoy taagan tahay, had iyo habeen u taagan ee ku ilaalinaya, waxba laga liqi kara waaye, waxna la soo geli kari waaye. Waxaanu leenahay ninka is yidhaahda howlyaro ku galo ku geli kari maysid.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.